Musalsalku wuxuu ku bilaabmaa Benzine oo si xawaare sare ah ugu ordaya garoonka caro dusha ah. Kadib waxaa muuqda Mater, Maam, oo macsalaameynaya sababtoo ah wuxuu u socdaa inuu ka qayb galo arooska walaashiis. Benzine wuu la yaabaa markuu maqlo in Mater uu walaal leeyahay, wuxuuna go'aansadaa inuu la socdo. Markay tagaan tuuladii Mater, dadkii deegaanka ayaa iyaguna aad ula yaaba maadaama Mater weligiis uusan ka hadlin in uu walaal leeyahay. Wejigiisa waxaa ka muuqda in uusan faraxsanayn, mana uu xiisaynayo xafladda arooska. Benzine ayaa weydiiya sababta, wuxuuna Mater ugu jawaabaa in uu walaashiis khilaaf badan kala dhexeeyo, marna isku aragti kama noqdaan waxyaabaha nolosha. Benzine wuxuu go'aansadaa inuu la safro si uu u dhiirigeliyo. Mater wuu farxaa, Benzinena wuxuu soo jeediyaa in kaaliyihiisa baabuurtooda ku geeyo arooska, laakiin Mater wuu diidaa, wuxuuna leeyahay, waa inoo safar gaar ah, aan xusuus fiican ku helno. Benzine wuu fajacsan yahay maadaama uu horay u diyaariyey gaari gaar ah oo sahla safarka. Markaas waxaa imaanaysa Sally oo la hadasha Benzine kuna tiraahda, Mater waa saaxiibka ugu dhow, waana inaad safarka la wadaagtaa. Benzine wuu oggolaadaa. Maalinta xigta safarkii Mater iyo Benzine wuu bilaabmaa. Intii ay waddada ku jireen, waxay ku soo beegmaan jardiinad ay buuxaan dinosawro. Benzine aad buu ugu farxaa, wuxuuna si xiise leh ula gala Mater, waxayna daawadaan baabuurro u eg dinosaurs. Wuxuu Benzin gudaha la gala Maadam jardiinadii dinosaarada, waxayna bilaabaan inay daawadaan baabuurta qaabka dinosaarada u eg. Kadibna waxay u gudbaan madxafka, halkaas oo ay si aad ah ula yaabaan markay arkaan laf-dhabar weyn oo ka tirsan dinosaur noociisii hore, Anok, oo la sheegay inuu baaba'ay kumanaan sano ka hor. Markaas ayaa hagaha dalxiiska, Guideka, bilowdaa inay ka sheekayso dinosaurada iyo taariikhdooda. Laakiin Maadam wuu dareemayaa caajis ilaa uu ka seexdo. Markuu seexdo wuxuu ku riyoodaa inuu ku sugan yahay xilligii dhagaxa, aayaha hore ama prehistory era. Benzin ayaa ugu yimaada riyada wuxuuna leeyahay, eeg sida aynu u eg yahay, waayo waxaan ku noolnahay xilligii hore ee dhagaxa. Si lama filaan ah, waxay arkaan dinosaur weyn oo baaba'ay. Benzin ayaa qayliya isagoo la yaaban, wuxuuna u dhaqaaqaa si uu ugu dhowaado. Laakiin si kedis ah, dinosaurkii ayaa ku weerara oo qabsada si uu u cuno. Balse Maadam wuu caawiyaa saaxiibkiis isagoo ku tuuraya xariga gaarka ah si uu u soo jiido Benzin. Nasiib darro, dinosaurkii xoogga badnaa ayaa sidoo kale jiida Maadam, waxaana labadoodaba dhulka ku tuura. Si lama filaan ah, buurtii ayaa duma, Benzin iyo dinosauradii kale ayaana ka dhaca. Markaas ayaa Maadam qayliya oo si lama filaan ah hurdadii uga toosa. Qof walba oo madxafka joogay wuu ku qoslaa Maadam markuu hurdada ka tooso isagoo qaylinaya. Kadibna Benzin iyo Maadam waxay ka baxaan madxafka si ay u sii wataan safarkooda. Intii ay waddada ku sii jiraan, Maadam wuxuu dareemaa in dabayl xoog leh ama duufaan soo socoto, laakiin Benzin wuxuu aaminsan yahay in cimiladu tahay mid qurux badan. Si kastaba ha ahaatee, saadaasha Maadam ayaa sax noqota, waxaana dhacda duufaan aad u xoog badan. Iyagoo raadinaya meel ay kaga nabad galaan, waxay arkaan hotel leh muuqaal cabsi leh oo la yaab leh. Sidaas darteed, waxay go'aansadaan inay halkaas joogaan ilaa duufaantu ka dhammaato. Markay gudaha u galaan, waxay tagaan qolkii loo qoondeeyey. Maadam ayaa u sheegaya Benzin inuu ka baqayo meesha islamarkaana uusan hurdaysan karin, laakiin Benzin wuxuu u malaynayaa in meesha ay tahay mid wanaagsan ayna tahay baqdinta Maadam mid xad dhaaf ah. Benzin ayaa isku diyaariya inuu seexdo. Laakiin habeenkii waxaa dhacda wax liddi ku ah, Maadam wuu seexdaa, Benzin ayaa noqda kan feejigan oo cabsida dareema. Markuu dhegihiisa ku maqlo cod qof u yeeraya, wuxuuna ka baxaa qolka si uu u ogaado ciddii yeeraysay. Wuxuu ku dhex wareegaa hoteelka isagoo raadinaya qof uu la hadlo ama caawimaad ka helo, laakiin cidna ma arko, keliya wuxuu arkaa taallo ama statue muuqaalkeedu yahay mid cabsi leh. Intii uu socday, waxay sawiradii baabuurta ee ku dhegnaa derbiyada hoteelka ka bilaabaan inay soo baxaan, waxaa ka soo baxa ruuxyo, ashahaato, cabsi leh oo bilaaba inay daba socdaan. Markuu Benzin dareemo ruuxyaashaas, si lama filaan ah ayay u dabar go'aan. Benzin aad buu u baqaa, wuxuuna bilaabaa inuu si degdeg ah u ordo. Markuu ordaya, waxaa si lama filaan ah uga soo daba imaanayaa ruuxa baabuurka tartanka oo duug ah, mid midabkiisu yahay buluug madow. Ruuxaas cusub ayaa ka sii baqdin badan kuwii hore, Benzinna wuxuu bilaabaa inuu si ka sii xawli badan u baxsado. Wuxuu isku dayaa inuu ka cararo ruuxa baabuurka, laakiin ruuxaasi aad buu u dheerayaa, wuxuuna ku guulaystaa inuu soo gaaro Benzin isagoo cabsi daran ku ridaysa mitaas. Benzin wuxuu sii ordaa ilaa uu ugu Dambayn dib ugu soo laabto qolkoodii hoteelka. Markuu gudaha u galo, wuxuu isku dayaa inuu seexdo, laakiin wakhtigaas Maadam ayaa toosaya. Subaxdii ayaa baryay. Maadam wuxuu leeyahay, "Wow, waan hurday si fiican." Markaas ayaa Bensin oo naxsan leh, "Mar dambe adigale dooro hoteelada." Kadibna labadooduba waxay ka baxayaan hoteelkii, waxayna bilaabayaan inay safarkooda sii wataan. Intii ay jidka ku jireen, waxay bilaaween inay heesaan oo ay qoslaan. Ugu dambayn waxay gaarayaan meel bannaan, halkaas oo ay bilaabaan inay si farxad leh ugu ordaan ilaa ay daalaan. Si lama filaan ah, waxaa si xawaare sare ah uga dul marta baabuur tartan duurjoog ah, taasoo aad u cajabgelisa Bensin iyo Maadam. Waxay raacaan raadkii baabuurkaas ilaa ay ku yimaadaan meel tartan baabuurta duurjoogta lagu qabto. Bensin wuxuu Maadam u sharxaa in baabuurtaas ay ka tanaasulaan waxyaabo badan si ay ugu xirmaan qaybo cusub oo xawaare sare leh. Taas awgeed, Maadam wuxuu aadaa xarunta dayactirka, wuxuuna codsadaa in xawaarihiisa loo kordhiyo. Baabuurka dayactirka ayaa oggolaatay, balse waxay shardi uga dhigeen inuu noqdo tartamayaashooda cusub. Bensiin wuxuu si degdeg ah u diidaa, isagoo ka cabsi qaba in Maadam uu la kulmo wixii ku dhacay baabuurta kale ee tartanka. Laakiin Maadam wuxuu si dhab ah u leeyahay, "Waan rabaa inaan xawaareeyo, xitaa hal mar oo keliya." Bensiin wuxuu isku dayaa inuu ka joojiyo, laakiin baabuurta dayactirka ayaa cabsi gelinaya oo u muuqda kuwa xoog ku qasbaya. Kadib dayactirka, Maadam ayaa ka soo baxa isagoo lagu rakibay matooro u eg kuwa diyaaradaha. Muuqaalka cusubna wuxuu cabsi gelinayaa Bensiin. Markuu Bensiin arko, wuxuu u baqayaa saaxiibkiis, wuxuuna isku dayaa inuu joojiyo, laakiin Maadam wuxuu bilaabaa inuu ku ordo si xawaare ah oo aan caadi ahayn, isagoo u cararaya sidii gantaal. Bensiin wuxuu ku ordaa gadaashiisa isagoo ku qaylinaya, "Joog, Maadam, fadlan istaag." Laakiin Maadam wuu sii kordhiyaa xawaaraha, wuxuuna jebiyaa rikoorkii hore ee tartanka. Si lama filaan ah, matooradii lagu rakibay ayaa bilaabaya inay kala baxaan, qaybo badan oo lagu darayna way dumiyaan. Maadam wuxuu noqdaa mid halis ugu jira inuu burburo gebi ahaanba, wuxuuna seegaa in uu qabsado xarigiisa oo dhulka yaalay. Laakiin nasiib wanaag, xawaarahiisa ayaa hoos u dhacda, wuxuuna mar kale gacanta ku dhigayaa xakamaynta jirkiisa. Bensiin ayaa u soo orda isagoo aad u faraxsan, "Weli waad nooshahay." Markaas ayay u laabtaan xaruntii dayactirka, halkaas oo baabuurtii kale ay aad uga helaan xawaaraha Maadam, wuxuuna mid ka mid ah leeyahay, "Waa inaad nala joogtaa, waad jebisay rikoorkii ugu fiican." Laakiin Maadam wuu diidaa, wuxuuna dhahaa, "Waxaan rabaa inaan la socdo saaxiibkay." Isagoo qosol farxad leh leh, wuxuu la cararaa Bensiin si ay u sii wataan safarkooda. Habeenkii waxay sheetan dab si ay ugu hoydaan doorka. Halkaas ayay ku arkaan saddex baabuur oo kale oo muuqaalkooda yahay mid la yaab leh. Maadam wuu u tagaa, wuxuuna ka codsadaa inay la joogaan. Runtii saddexda baabuur way aqbalaan. Waxay u sheegaan Bensiin iyo Maadam in ay raad joogaan makhluuq miit ah oo ku nool kayntan cabsi leh. Bensiin wuu ka qoslaa oo wuxuu dhahaa, "War yaa rumeeya khuraafadkaas?" Laakiin markii Maadam uu ballanqaado inuu caawinayo, Bensiin wuu oggolaadaa inuu la socdo kooxda. Waxay u gudbaan gudaha kaynta, taasoo leh muuqaal madow, xasilooni darro iyo shanqaro aan la fahmin. Bensiin wuxuu bilaabaa inuu dareemo in la raacayo qof ama wax baa ka daba socda markuu keligiis socdo. Si lama filaan ah, makhluuq madow ayaa ka soo baxa geedaha ka dambeeya. Indhihiisu waa guduud oo jidhkiisuna wuu leegyahay baabuur weyn. Bensiin wuxuu u baxsadaa si degdeg ah, isagoo cabsi darteed ordaya isagoo qaylinaya do Bensiin ilaa uu ka gaaro meel uu Bensiin ku godoonay. Markii uu isku dayay inuu ka baxsado, Bensiin wuxuu ku dhacay laan geed ah, wuxuuna miyir beelay. Markii uu soo toosay, wuxuu la yaabay inuu ku xiran yahay xarig kor uga laadlaadsan. Halkaas ayuu ku arkay in makhluuqa la sheegay uu yahay baabuur duug ah oo difaac ah, Armored Car, waxayna isku magacawday Ifi. Waxay u sheegtay Bensiin in ay hore u ahayd baabuur caan ah oo tartamada ka qayb qaadan jirtay, laakiin shil xun ayaa ku dhacay markii ay ka boodaysay baabuur kale. Tanina waxay sababtay in ay keligeed ugu noolaato keynta, iyada oo dadka u haysta in ay tahay makhluuq khatar ah. Bensiin wuxuu ka codsaday Ifi in ay iska dayso oo ay isaga fasaxdo, laakiin waxay weydiisay sababta uu ula socdo baabuurta nacaska ah ee u maleeya in ay tahay bahal sheeko dhaqan ah. Intii ay wada hadlayeen, Maadam ayaa si kedis ah u soo galay, isagana xarig baa kor looga laalay. Ifi waxay ku tidhi, "Waan idin fasixi doonaa, laakiin hal shardi baa jira, inaad iga caawisaan inaan cabsi geliyo baabuurtaas si ay mar kale iigu imaanin." Bensiin wuu oggolaaday, waxaana bilaabeen inay ka fikiraan qorshe si ay u baqdin geliyaan kooxdaas. Waxay heleen fikrad cajiib ah oo cabsi leh, waxaana bilaabeen inay diyaariyaan. Waxaa la wareegay kooxda saddexda baabuur, iyaga oo maraya kaynta mugdiga ah.
Si lama filaan ah, iftiin aad u xoog badan ayaa hortooda ka soo baxay. Markii ay u soo dhowaadeen si ay u eegaan, waxay ku dhaqaaqeen xarig lagu diyaariyey, kaas oo keena in ay ku dhacaan god weyn. Markii ay miyirsadeen, waxay arkeen Benziin oo isqariyey isaga oo isu beddelay muuqaal ajnabi, alien. Wuxuu u muujiyey Maadam oo u muuqda mid la ciqaabayo si dhab ah, taasoo cabsi gelinaysa. Ifi, oo sidoo kale qayb ka ah dhagarta, waxay ugu sheegtay, "Waxaan halkan u nimid inaan xado khayraadka meeraha dhulka. Waan idin fasixi doonaa hal mar, baxsada haddii aad karaan." Saddexda baabuur waxay si weyn u baqeen, waxayna bilaabeen orod si ay uga baxsadaan meeshaas, iyaga oo aan mar dambe dib u jeesan. Benziin, Maadam iyo Ifi waxay ku farxeen in qorshahoodii u shaqeeyey. Ifina waxay ugu dambayn heshay xorriyad, baabuurtii mar dambe ma dabageli doonaan. Ifi waxa ay u mahadcelisay Benziin iyo Maadam iyagoo ka caawiyey in laga takhaluso baabuurtii ay dhibsanaysay. Waxay ka codsatay inay iyagula safarto maadaama ay ka daashay kelinimada nolosha keynta gudaheeda. Dabcan, Benziin iyo Maadam waxay si farxad leh u aqbaleen. Saddexdoodii waxay dib ugu laabteen waddadii safarka. Intii ay sii socdeen waxay gaareen meeshii lagu dhaqo baabuurta. Ifi waxay gashay meesha lagu dhaqo iyadoo Maadam la jirta, halka Benziin uu sugayay dhinaca kale. Markii ay ka soo baxday Ifi, Benziin aad buu ula yaabay, muuqaalkii hore wuu ka duwanaaday, waxay noqotay baabuur aad u qurux badan oo nadiif ah. Maadamse weli wuxuu ahaa sidii uu horay u ahaa. Waxay markaas sii wadeen safarkooda. Si lama filaan ah, Benziin wuu argagaxay markuu arkay shirkad yaalla dhinaca waddada. Ifi waxay sheegtay inay rabto inay wax ka ogaato meeshaas, markaasna way u baxday gudaha shirkadda. Benziin iyo Maadam way raaceen iyadoo cabsi kaga muuqato wejiga Benziin. Halkaas waxaa ka soo baxay baabuuro u eg majaajiliyaal, merry-go-round clowns, waxayna isku dayeen inay qosliyaan. Laakiin Benziin wuxuu ka baqay muuqaalka baabuurtaas, halka Ifi ay ka heshay bandhigga. Bandhiggu wuu bilowday, baabuurta waxay tusayeen xirfadooda, waxay mararka qaar ku wareegayeen goobo, waxay ka boodayeen diyaarado dushooda, waxayna dhulka ugu soo degayeen baalayaal, parachutes. Maadam iyo Ifi aad bay uga heleen, laakiin Benziin wuxuu ahaa mid cabsanaya oo doonaya inuu meesha ka tago. Markii dambe baabuurta waxay u yimaadeen Ifi, waxayna ka codsadeen inay iyada qayb ka noqoto bandhigga. Ifi waxay oggolaatay, waxayna diyaar u noqotay inay samayso boodadii ay caanka ku ahayd, inay ka booddo baabuur badan iyadoo ruxaysa. Ifi waxay oroday si xawaare ah, waxay boodday hawada sare, waxay si qurux badan ugu soo degtay dhulka iyadoo dhex marta baabuurtii kale, waxayna ku dhammaysay iyadoo si farxad leh u ciyaaraysa. Dadkii daawanayay, Benziin, Maadam iyo dhammaan baabuurtii kale aad bay ula dhaceen. Baabuurtii shirkadda waxay weydiisteen Ifi inay si joogto ah ula joogto, maadaama bandhiggeedu cajiib ahaa. Ifi aad bay ugu faraxday, waxayna tagtay si ay ugala hadasho Benziin arrintaas. Waxay ku tidhi Benziin, "Waxaan go'aansaday inaan la joogo baabuurta bandhigga. Waxaan dareemayaa in tani tahay fursad cusub oo nolol." Benziin iyo Maadam way u macasalaameeyeen Ifi, waxayna sii wateen safarkoodii. Intii ay socdeen, Benziin wuxuu weydiiyey Maadam haddii uu hadal jeedinayo xafladda arooska walaashiis. Maadam wuxuu uga jawaabay isagoo dhoola caddaynaya, "Waan aad u walwalaa markaan dad hortooda hadlayo, waxaan rajaynayaa inaan awood u yeesho." Markas ayay imanayaan meel filim laku jelayo. Markii ay maqleen in filimka la joojinayo lana sii wadi doonin duubista, Benziin iyo Maadam way la yaabeen. Laakiin si lama filaan ah ayay u arkeen Ezi, taasoo si weyn u faraxday markay aragtay. Waxay u sheegtay in iyada oo joogta sirka uu u yimid qof soo saara aflaanta, director, kaasoo arkay kartideeda, una sheegay inay ku habboon tahay filim uu isagu samaynayo. Wuxuu ku casuumay inay ka qayb gasho, sidaas darteed bay u timid goobta duubista filimka. Benziin iyo Maadam aad bay ugu farxeen arrintaas, waxayna u rajaynayaan guul iyo nasiib wacan. Kadib waxay beddelaan muuqaalkooda dibna ugu laabtaan safarkoodii. Markii ay habeenkii socdaan, waxay gaaraan lamadagaan cabsi leh. Halkaas waxay ku arkaan koox baabuur ah oo dabaaldegaya. Si kedis ah ayaa baabuur kale oo si ajnabi ah u eg uga soo baxa gadaashooda. Maadam ayaa mid ka mid ah weydiiya inay u sheegaan jidka saxda ah ee weyn, highway, balse halkii laga caawin lahaa, baabuurtaasi waxay afduubaan Maadam iyo Benziin waxayna geeyaan goob ay baabuur kale ku dabaaldegayaan. Waxaa halkaas ku sugan hogaamiyaha sharta leh ee baabuurta, taasoo si cad u weydiisa sababta ay u yimaadeen dhulkooda. Maadam iyo Benziin waxay ku sharxaan inay si qalad ah u leexdeen iyagoo raacaya jidka weyn. Hase yeeshee, hogaamiyaddu ma rumaysana sababtooda, waxayna ku qasabtaan inay ka qayb galaan tartanka garoonka iftiinka, oo ah halgan baabuurta lagu burburiyo. Waxay baabuurta kale laku rakibaa madfac dab ah Maadam si tartanka loogu beddelo dagaal dhammaystiran.
Maadam iyo Benziin waxaa laku doraa garoonka, halkaas oo ay si xawaare sare leh uga carareen dhagarta iyo dabinada halkaas lagu diyaariyey. Dhammaan baabuurtii, oo uu Benziin ka mid yahay, ayaa lagu amraa inay u baxaan dagaal. Benziin wuxuu weydiiyaa mid ka mid ah baabuurta sababta ay u dagaalamayaan. Baabuurtii ayaa u sheegtay in ay horay u jireen dhibaatooyin yaryar oo dhex maray iyaga iyo baabuurta isticmaasha korontada, balse dhibaatadaas waxay sii koraysay ilaa ay noqotay colaad weyn. Inkastoo aysan xitaa hadda xasuusan sababtii dhabta ahayd ee dagaalka. Benziin aad buu uga xumaadaa, wuxuuna go'aansadaa inuu dagaalka joojiyo. Wuxuu la tagaa Maadam meel sare oo dhagax ah si ay u hadlaan. Ka hor inta aysan dagaalku bilaabanin, Maadam ayaa buubuuya baaq hoonka gaariga si uu dadka u joojiyo. Benziin wuxuu ka faa'iidaystaa fursadda, wuxuuna u hadlaa dhammaan baabuurta. Wuxuu ku yidhi, dhibaatooyin yaryar haddii la iska indho tiro, waxay isu beddeli karaan dagaallo waaweyn. Waana sida hadda idinku idin haysata. Waxaad tihiin baabuur dagaalamaya idinkoo xitaa aan garanayn sababta aad u dagaalamaysaan. Maxaa ka fiican inaad iska hilmaamtaan wax kasta oo idinka dhexeeyey oo aad si nabad ah u wada noolaataan? Kelmadihiisa waxay si weyn u taabanayaan qalbiyadooda, laakiin si lama filaan ah, dagaalka haddana dib ayuu u bilaabmaa. Markaas Benziin iyo Maadam waxay si degdeg ah uga cararaan dhexda dagaalka, waxayna tagaan si ay u cabaan saliid sida baabuurta oo kale, iyagoo daalan. Laakiin muddo yar kadib, Benziin wuxuu si lama filaan ah u arkaa dhammaan baabuurtii, kuwa korontada iyo kuwa shidaalka ku shaqeeya, oo markan isla socda si nabad ah, sababtoo ah ugu dambayn waxay dhammaantood ku qanceen hadalkiisii. Wuxuu noqdaa geesigii dhexda ka saaray colaad xoog leh. Maadam wuxuu u sheegaa Benziin in ay ku noqonayaan tuulada diyaarad, markaas bay labadooduba gaarayaan guriga Maadam oo ah qasri weyn oo qurux badan. Benziin aad buu ula yaabaa in Maadam uu ku noolaa meel sidaas u weyn oo taariikhi ah. Kadib waxay la kulmaan Caruus, taasoo si diiran u soo dhowaysa Benziin iyo Maadam. Waxay u sheegtaa inay tahay ina abtiga arooska, markaas Maadam aad buu ugu farxaa, sababtoo ah hadda waxay noqdeen qoys isku mid ah, isagoo ah walaalka aroosadda. Benziin wuxuu weydiiyaa Caruus waxyaabaha ay samaysay xilli aysan jirin tartan. Caruus waxay sheegtaa in ay baratay xirfado cusub, islamarkaana ay furtay dugsi baabuurta yaryar lagu tababaro. Inta ay sheekaysanayaan, waxay la kulmaan walaashii Maadam. Markii ay aragto, si degdeg ah bay u orodaa una dhunkataa walaalkeed, kadibna si farxad leh ugu soo dhowaysa isaga iyo saaxiibadiis. Waxay sheegtaa in magaceedu yahay Maadam sidoo kale. Maadam yar waxay bilowdaa inay walaalkeed ka xanaajiso, iyadoo sheegaysa inay isaga ka fiican tahay, sababtoo ah mar walba iyadaa ku garaacda marka ay dhabarka isku tartamaan. Maadam wuu xanaaqaa, laakiin wuu isku dayaa inuu isxakameeyo. Ugu dambayn wuu kari waayaa, wuxuuna tartamo la galaa walaashiis. Waxay ordaan dhabarka gadaal ilaa ay ka gaaraan meel suuq ah, halkaasoo ay walaashiis ku guulaysato. Maadam wuxuu markaas ku tartamaa in midkood sawiri karo sawirka qurux badan, laakiin haddana walaashiis ayaa sawirka ugu fiican sawirtaa oo ku guulaysata tartankaasna. Kadib Madam ayaa makarafoonaka qabsanayo asiga oo soo jedinayo wax walba oo safarkooda ku soo dhacay asi iyo saxiibkiis. Benzin wuu ka murugoodaa hadalka uu ka maqlayo Matam, wuxuuna dareemayaa in laga yaabo inay maalin u yahay wakhtiga uu ku dambeeyey ee isla qadanayaan. Matam ayaa hadalkiisa sii wata, wuxuuna u sheegaya in dhibaatooyinka iyo caqabadaha joogtada ah ay nolosha ka dhigaan mid mudan in la noolaado xilligaas wakhtigaas. Benzin ayaa u tegaya Matam, wuxuuna ku ammaanaa hadalkiisa oo meesha ka soo jedayey. Kadib Benzin wuxuu ogaanayaa inaysan diyaar u ahayn inay israacaan si ay dib ugu laabtaan magaalada, sababtoo ah waxay doonayaan inay ku raaxaystaan safarka, meelaha cusub iyo inay wakhti badan wada qaataan. Matam ayaa dareenkiisa si cad u muujinaya, waxayna macsalaameynayaan Caruus. Markaasay bilaabayaan safar cusub oo ku saabsan waddada weyn. Filimkeena intaas ayuu ku dhammaday. Waxaa habeeyey oo editing kareeyey Ahmed Bandela. Ma cod ma duwe karo, laakiin inta uu ka soo labanayo aniga ayaa idin soo kobe doono.
I'm not here for games. I told you what it is, you chose to stay. Oh.